Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadeenada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudane.